Dib inaan ugu laabanno nidaam kalitalisa lama aqbali karo. 30 sano oo dagaal sokeeya iyo 21 sano oo dictatorship ah, inaan haddana dib ugu laabanno yani xukun qalloocan oo aan waxba laga dhihi karin, oon ra'yi lala bandhigi karin, oo hadda aada maqlayseen dastuurkii dal waxaa isku haya waa dastuurkii, dastuurkiina meela la iska dhigay oo lagu ciyaaray. Marka yay tahay inay ka hadlaan? Waxay tahay inay ka hadlaan axsaabta siyaasiga, maxaa yeele ayagaa u socda doorasho, ayagaa raba dalka inay hogaamiyaan.
Dalkan waan ku celceliyaa, waana aaminsanahay, si oo qalbi aan u aaminsanahay, dictatoriyad ka suurtagal ma aha, maba ka imaan kartaan qabaa aniga. Dadka qaarkiisna dictatoriyaday ka wada baqaan. Dictator la noqonaa, hebelow baa dictator noqonaa, hadduu saas noqdo waa noqonaa, hadduu soo noqdo saanuu noqonaa, kan haddii saa la yidhaaha. Aniga dalkan waxaana daliil u ah, waad aragteen, waa lay aqbalay shalay. Xibno, maxaan ku idhahdayey, 200 iyo intaas ahoo majority over majority baarlamaanka ah cod isiisa shalay dooratay. Waa iska sii fadhinaa meesha mugo termkii dhammaada haddaan dhaho, intii shalay taageersanado dhan, "Wareer, naga dhaaf odaga, iska sii jooga," idhihi mayso. "Warne, raalli ah, naga hor leexa," la dhaha, ama aad muxuu ah raadso, sharciyad raadsan lay dhaha moogiye, "War odaga ha laga leexdaa, iska sii," si kastoo wanaag kasta xataa u sameeyo la idhihi ma, "War odagu waa wanaagsanayay, labadan birina wax fiican uu samaynaye e hala bal ha iska sii jooga, hala dhaafo." May, may, ma lama dhahayo. Odagu sharciyad kii igu cod macaan oo igu luqad fiican wuxuu dhaha, "Sharciyad ha doonto, ha soo qaato sharciyad, haddii kale dee hana dhaafo." Sidaas daraaddeed aniga ma arko sabab aan dictatoriyad iyo in dictator la noqonayo, muxuu ahaaye, looga baqo. Marka waxaan rabnaa baqdinta intaan yarayno, hore aan u soconno.